Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn ugu soo baxay xuska sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland madax bannaanideedii kala soo noqotay waddanka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, gaardis ciidamada kala duwan ee qaranka iyo laamaha dowladda gobolka ku mareen barxaddii shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka ku sugnaayeen. Kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiyada iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaanay hambalyo u direen shacbi weynaha Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaan iyagoo hambalyo u diray ciidanka qaranka ee ku howlan difaacidda qaranka.
Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godoloolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa ma aha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow libax kuuma. Waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha. Annagoo 20 jira, 20 jira oo aan ubad iyo adduuntoona lahayn ayaannu waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saarnay. 20 jiradiina inay hor taaganow saa kasoo diyaar ma tiidin.
Waxaynu maanta isweydiinaynaa maxay ku timi 18-ka Mey 1991-kii, dagaal qadhaadh kadib, barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo.
Waayo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayo makhluuqina nabcaa mooralkii jabae, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixi baa halqigu weyna mahadshaaye, musuq maasuq meelaan lahayn maale lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto, Somaliland baa u mudan uguna muuq dheere. Waxaan leeyahay Puntland, Puntland waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta, dumarka iyo carruurtaa diyaara waa kaalka waanu u dhimanay.
Salaadda Ilaahay ummaddiisa ku waajibiyey baa duruufa markay yimaadaan wakhtigeeda laga rara, wakhti kale la geeya. Ay tahay mushkiladii dhibaatada ku jaban duruufaha faraha badan leh in maalin la soo raro xuskii uun oo aan maalin taariikhda ahayn.
Dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaaladan joogo, caasimadda gobol Togdheer. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu saxeexay maalinta ay dhiin mayta, maalintii aynu xorriyaddeeni qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ka helnay, kala dhexalnay, inaynu dib ula soo noqonno ee luntay. Markaa maalintu maalin iska fudud ma aha. Maalinta macnaheeduna maaha qolana ma laha, qoysna ma laha.
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May u dabaaldegayno, cadow baa ina haya maanta, cadow dabadeed baa ina haya. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeenna waaweyn, uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda maalintani leedahay.
Waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ku weyn. Inaan intaan sii dhaafnay dhismihii hay-adaha dowladda, inay ilaa heer dimuqraadiyadeed ay ummadda reer Somaliland ku tallaabsatay, inay dastuur samaysatay, inay codayn laga qaado ummadda reer Somaliland ay 97% ku codeeyeen inay qarannimadooda ay taageersan yihiin oy dib ula soo noqdeen, ay dastuurka ku ayideen inay Somaliland tahay qaran madax bannaan. Taana waxaa ka sii dambeeyey in doorashooyin xor oo xalaala ood og tihiin oo maanta ay dhalinyartiina hor joogtahay, haddaad wixii hore warhayna dhalinyarta maanta da'da 30 jir.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.